Weli wararkii Gaalkacyo ayaanu ku jirnay. Wadada isku xirta magaalada Gaalkacyo iyo xeebta Garacad ayaa waxaa lagu bilaabay dayactir wadadaas oo ahayd wado raf ah oo dhibaato ay ka haysatay isu socodka gaadiidka. Cabdiraxmaan Cabdulaahi Cali ayaa isna Gaalkacyo nooga soo diray.
Wadada dheer ee isku xirta magaalada Gaalkacyo iyo xeebta Garacad ee degmada Jariiban ayaa waxaa lagu bilaabay dayactir wadadaas oo loo yaqaano wadada Wadaagsin. Wadadan ayaa sida idiin muuqata waxa ay ahayd waddo raf ah oo dhib ku haysa isu socodka gaadiidka iyo xiriirka magaalada Gaalkacyo iyo xeebta Garacad iyo magaalooyinka u dhexeeya degmada Jariiban iyo deegaanka Balibusle iyo tuulooyin badan, kuwaas oo uu ka dhexeeyo ganacsi xooggan. Wadadan isku xirta magaalada Gaalkacyo iyo xeebta Garacad ayaa dhererkeeda waxaa lagu qiyaasay 260 kilomitir. Wadadan ayaa hadda waxaa la dhisay 20 kilomitir, waana la sii wadi doonaa ilaa laga gaari doono xeebta Garacad. Wadadan ayaa waxaa dhismaheeda iska kaashaday ururka Daryeel iyo kambaniga wadaniga ah ee Elgar iyo bulshada gobolka dal iyo dibad, ganacsatada gobolka Mudug. Kulan weyn oo ay soo qabanqaabisay ururka Daryeel ayaa waxaa ka dhacay meesha uu dhismaha wadada marayo oo u dhow deegaanka Gacanfale, waxaana kulankaas ka soo qayb galay maamulka gobolka, maamulka degmada, madaxda shirkadda Elgar, dhakhaatiir, siyaasiyiin, nabadoonno, ganacsato iyo haweenka gobolka Mudug. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay duqa degmada Gaalkacyo Siciid Cabdi Faarax.
Waddada ciidamo leh, qabiilna ma leh, degmana ma leh, qofna ma leh, dadkoo dhan baa leh. Waddadu waa communicationka isku xirta bini aadanka. Dadkeennu waxay yaqaaniin telefoonnada iyo raadiya. Waddadu way ka qiimo badan tahay. Waddada waxaa ku xiran dhaqaalaha, waxaa ku xiran caafimaadka, waxaa ku xiran tacliinta, wax kastoo bini aadamku u baahan yahay waxaa ku xiran yahay waddo. Gabadha foolanaysa caawale waxaa ku foolatay ama meesha tan ama tanaan soo dhaafnayba, waxay u baahan tahay gaari lagu qaado oo degdega. Meeshuu u socon jiray 6 saacadood hadduu 3 saac socdo ama 2 saac socdo, waa guul la gaare wey. Macnaha marka waxa weeye in qof walba uu ku fakero waddada qiimaha ay leedahay. Waddadaan wadaagsin hadda waxaa laga sheegay in 20 kilomitir lasoo sameeyey iyo xoogaa. Waxaa mahaddeeda leh Ilaahay ka soko subxaana wa tacaala shirkadda Elgar oo gaariyaasi madaxda ka yahay. Waxaa kaloo mahaddeeda leh Daryeel ururka la yidhaahdo oo isaguna WFP da raashin uga qaaday oo ku fuliyey, iyo dadweynaha communitiga u dhashay deegaanadan, Gaalkacyo ha jooga ama halkaa jooga. Intaasi waa mujtamaca in ka mid ah, waana dad yar. Haddii inta kale ay ku fakerto, waxaynu gaaraynaa meesha ugu dambaysa.
Sidoo kale waxaa halkaas ka hadlay injineer Cabdirasaaq Cabdille Faarax oo ku hadlaya magaca howlwadeennada hawsha wadada wada.
Waddadan waxaa iska kaashaday oo initiativekeeda lahaa saddexdii group oo guddoomiyuhu sheegay: kambaniga waddaniga ah Elgar, ururka Daryeel iyo communitiga oo runtii active role ku lahaa, rag iyo dumarba, dibadda iyo gudahaba. Warbixin kooban haddaan idinka siiyo, waxay bilaabatay bishii August. Qaybta hadda lagu jiro oo wajahadda ka soo bilaabatay Godad ilaa iyo Gacna Falo oo hadda inoo muuqata 20 kilomitir weeye. Sidaa soo marteenna intii badnayd waa la qabtay, laakiin hadda waxaa la samaynayaa waddadu sidii hore oo dadka mari jiray ay ku yaqaaneen waddo aad u dhib badan bay ahayd. Intaa hartayna waa kasii dhib badan tahay in laga dhigo waddo dadku mataqaanaa ay mari karaan oo baabuur gaadiidka maraya turunshiyo u leh, dadka marayana degdegsiinyo u leh. Ma ahan ma la raadinayo xafladdii gunaanadka oo xiritaanka iyo xaraka jirid ma aha, waa xafladdii furitaanka bilowga shaqadu inay sii socoto. Waxaa xusid mudan gabdhaha oo runtii dadaal muuqata markaan ku karo sidii uu guddoomiyuhuba u xusay inay dadaal muuqata ka qayb qaadanayeen, kuwooda dabadda joogaa Ingiriiska, khaasatan gabdhaha jooga deegaankan ka soo jeeda, inaan xusaan rabaa inay si khaasa lacag ugu soo kabeen waddada xilli loogu baahi badnaa.
Waxaa asna halkaasi ka hadlay Maxamed Cali Yuusuf oo ah siyaasi rugcadda ah.
Waxaan filayaa sidii loo sheegay xafladda tan maanta la isugu yimid waa tusaale layna tusahayo hawsha la qabtay, qofkii mari jiray jidkan siduu ahaa, iyo inaynu maskaxdeenna gelinno bini'aadanku inuu wax qabsan karo. Sidaa daraaddeed waxaan idinkula dardaarmahayaa oo idinku adkaynayaa jidkaas aynu aragnay hadda quruxdiisa, inta dhammanna aynu ognahay ilaa iyo Jariiban 200 oo kilomitir ku dhowaad ay hartay.
Haddii aynu isu xilqaanno waa gaari karnaa.
Maxamed Yuusuf Jaamac oo ah guddoomiyaha gobolka Mudug ayaa asna halkaas hadallo kooban ka soo jeediyey.
Mudug muddo aan fogayn wuxuu odhan jiray: mee dadkaygii, waryaa ay dhisaya, waryaa ay camiraya, waryaa ay difaacaya. Maanta Ilaahay mahaddiis waxaa Mudug in dadkiisii baraarugay, in dalkii loo soo jeestay, in dalkii la dhisayo. Annagu waxaan ugu magac darnay Mudug shalay iyo maanta. Maanta Mudug inuu horumar ballaaran ka socdo, inay dadku isku xilqaamayaan, inay wax qabsadaan. Oraah baa ahayd: rag tashaday cirkana waa toli karaan taaka labadeeda. Waxaan u mahad celinaynaa, leenahay Ilaahay maalka ha u barakeeyo kambaniga Elgar oo kaalin ka qaatay, ururka maxalliga ee Daryeel, gaadiidleyda iskarogooyinka iyo booyadaha ku tabarrucay, dadka deegaanka ee cadkii iyo caanihiiba ku tabarrucay, Barqamaal oo iyaguna ka qayb qaatay sida ay sheegeen, sidoo kale ciidanka difaaca jiidan bari oo iyaguna suurtogeliyey iyo hantida intaan la eg lagu aamino waddadan wadaagsinoo la keeno. Wax waynu qabsan karnaa haddii aynu ku talagalno. Daliilna waxa waa midda maanta aynu gacanta ku hayno.
Ugu dambayntiina waxaa ururka Daryeel mahadcelin u soo jeediyey dhalinyaro ku tabarucday gaadiid, kuwaas oo ka qayb qaadanayay dhisidda waddadan, iyo odayaashii soo abaabulay oo ay ka mid yihiin Bashiir Maxamuud Dalmar, Cali Warsame Jaamac, Cusmaan Ashkir iyo Saacid Faarax, iyo weliba kambaniga Elgar. Cabdiraxmaan Cabdulaahi Cali, Somali Channel, Gaalkacyo.